Abidar Alghifaariy radia allahu canhu ayaa markuu maqlay in nebigu ka soo baxay Maka buu walaalkii soo diray. Wuxuu uhi, "War Maka tag oo meesha Maka la yidhaahdo ninkaa warkiisa ii keen," buu ku yidhi. Abidar walaalkii baa yimi Maka, dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam buu indhaindheeyey. Waa xadiidka Bukhaari ku yaalla. Wuu noqday, wuxuu yidhi, "War maxaad aragtay?" "Ra'aytuhu ya'muru bimakaarim alakhlaaq," buu yidhi. Warkii uu la noqday Abidar walaalkii waxa weeyaan, waxaan arkay isagoo faraya dadka makaarim alakhlaaq, akhlaaqda keeda fiican. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam xusnu lkhuluq oo dhan buu ku sifoobayay. Xusnu lkhuluqna sida Saxiixu Muslim ku taalla, albiru xusnu lkhuluq baa nebigu, samahoo dhan ayaa akhlaaqda kiisa fiican. Idan waxay culammadu yidhahdaa akhlaaqdu waa laba: waa xusnu lkhuluqi maca Allah wa xusnu lkhuluqi maca cibaadih. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad si fiican ula dhaqantid, oo Ilaahay sida fiican aad ula dhaqmaysaa waa maxay? Waa inaad si wanaagsan u caabudid, wixii xukumee dhankiisa ka yimaada inaad kula kaluntid birida watasliim, adoo raalli ka oo ku niyadsan, adoon cabasha jirin ee ku niyadsan wixii Ilaahayna faro subxaana wa tacaala, wax xaraja iyo wax diiqa iyo wax cidhiidhiya iyo wax kohasha adigoo aan dareemaynin. Oo haddii salaad iyo zake iyo soon iyo xaj iyo kuwa lagu faray, adigoo munsharixu sadriya, laabtaadu ku faraxsan tahay inaad la timaaddo. Amaa akhlaaq fiicnida bini aadamka lagula dhaqmaa waa kow, inaad sharkaaga ka haysato. Nin buu nebigu yidhi sidaa yeel, markaasuu yidhi haddaan kari waayana, markaasuu yidhi sidaa yeel, markaasuu yidhi haddaan kari waayana, markaasuu nebigu yidhi sidaa yeel, markaasuu yidhi haddaan kari waayana. Markii dambe nebigu wuxuu ku yidhi, haddaba sharkaaga dadka ka hayso. Akhlaaqda halka ugu dambaysa lagaa rabaa waa maxay? Sharkaaga hayso. Dhaqanka dadka lagula dhaqmaa waa sharkaaga inay ka nabad galaan, dhibtaada inay ka nabad galaan, dhibtoodana inaad ku sabirtid. Oo dhibtooda inaad ku sabirtaa waxay keensanaysaa dulqaad iyo cafwi iyo wixii la mid ah, iyo wanaag inaad dadka kula dhaqantid, talaaqat alwajhi walbashaasha waltasliim iyo wixii la mid ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo akhlaaq wanaag oo dhan ku sifooba ayuu haddana Ilaahay wuxuu ka baryi jiray, "Allaahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Ilaahu sidaad abuurkayga u fiicnay, saad ii qurux badnaysiisay korka, gudahana iiga qurux badnaysii. Waa dhaqanka bini aadamku. Qofku two personalities buu leeyahy. Midi waa muuqaalkan, nin cad oo dheer oo noocaad u egtay, nin madow oo aan noocaad u egtay, waa shaksi. Shaksi labaad baa tahay oo ah dhaqankaaga. Ficlanna horta ka bini aadamka qiimaha lee dadku ay ku xisaabtamaan waa shaksigaaga labaad. Si kasta haddaad u fool xun tahay, muuqaalkaaga kan waa sancadii Ilaahay. Inagu maale kana waa foolxuy, kana waa qurux badan yahay, wuxuuba waa sancadii Ilaahay. Si kastoo araggaaga kani u eg yahay, hadday akhlaaqdaadu fiicantahay, bini aadamka waad hananaysa. Si kastoo aad u qurux badanta oo u weji casto oo u qurux badan tahay, haddaad dhaqan xuntoo jacjacoor tahay, waxba cidi kugu fali mayso. Idan labada personality ka qiimaha badan leh waa ka hoose. Labada dadnimo ka qiimaha leh waa kee? Waa ka hoosaa qiimo badan. Hadday labaduba isugu darsadaanna waa nicmo nicmo ku sug. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu odhan jiray, "Allahuma inii acuudu bika min ashiqaaqi walnifaaqi wa suu'i alakhlaaq." Ilaah waxaan kaa magan gelayaa waxaasoo dhan oo ay ka mid tahay akhlaaqda xumaheedu. Reerkiisa iyo ahalkiisa si fiican buu ula dhaqmi jiray, bulshadiisa iyo asxaabtiisa si wanaagsan buu ula dhaqmi jiray, dadka uu maamulay raciyadiisa si fiican buu ula dhaqmi jiray, xataa cadowgiisuu si wanaagsan ula dhaqmi jiray, acdaada iyo kuwa ishayaan ayuu si fiican ula dhaqmi jiray, xataa iyagoo waxay kula hadlayaan aanu wax la dool qaato ahayn, iyagoo ku leh. Waxay u soo direen nin odayadoodii ka mid ah, iyagoo ku leh, waxaanu rabnaa niyo waxaan haddaad ku doonayso.
Boqortinimona aanu boqorkaa dhigno, haddaad magac iyo maamuus doonaysaan ku waxay ka dhigayaan inaanu nebigu daacad ka ahaynba diintan uu wadee, ma'aarib kale iyo dano kale inuu ka leeyahay. Afka kagama boodino, ma odhan ma waxaasaad igula hadlaysaa. Wuxuu ku yidhi: "Afaraqta minha ya Abalwaliid?" Hadalka ma dhammaysata? Kamuu dhex gelin, kamuu goynin. Markuu dhammeeyey markiiba hadalka ma boobin, ee wuxuu u leeyahay: "Hadalku ma kaa soo dhammaada?" Markuu yidhi haa buu nebigu suurad qur'aana ku dul akhriyay. Maxaan uga jeedaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam xayawaanka iyo dhirta iyo environmentku dhaqan fiican kula dhaqmay. Environmentka caadiga ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqan fiican kula dhaqmay.